Soo dhawaada saaxiibayaal. Dibadbaxayaal careysan oo gaaraya kumanaan kun ayaa u daatay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddankaas, taasoo sababtay in ugu dambeyn uu iscasilay ra'iisul wasaaraha waddanka, isla markaana uu diyaarad militari uu kaga baxsado dalka Bangladesh. Waxaan kula wadaagayaa waxyaabaha uu salka ku hayo dibadbaxa ka soconaya waddanka Bangladesh iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha naftiisa kala baxsaday dalkii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa ee Bangladesh, iyo macluumaad kale oo ku saabsan ayaan kula wadaagayaa iyo waxyaabaha laga soo warinaya. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabee, dibadbaxayaal careysan oo gaaraya kumanaan kun ayaa u daatay xafiiskii ra'iisul wasaaraha dalka Bangladesh. Dibadbaxayaashan oo markaasi ku hubeysnaa firimbi ama siiri hadda sida loo yaqaano ayaa u daatay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay taasi ay sababtay in ra'iisul wasaaruhu iska casilo xilkii ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Bangladesh oo uu maamulayey tan iyo sanadkii 2009-kii wixii ka dambeeyey. Haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina oo ah markaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Bangladesh ayaa ka carartay kadib markii ay iska casishay xilkii ra'iisul wasaaraha waddanka Bangladesh, iyadoo dabcan diyaarad military kaga baxsatay waddanka, isla markaana u carartay dhinaca dalka Hindiya. Taliyaha ciidamada militariga waddanka Bangladesh ayaa xaqiijiyey iscasilaadda ra'iisul wasaaraha waddankaasi Sheekh Xasiina. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya ra'iisul wasaaraha oo diyaarad military ka raacaya aqalka madaxtooyada, isla markaana ciidamo hubaysan ay aad u ilaalinayaan ammaanka ra'iisul wasaaraha. Waxa ay warbaahintu soo warinaysaa waxay tahay in ra'iisul wasaaraha waddanka Bangladesh Sheekh Xasiina ay dabcan markaasi ay magangelyo ay u doonatay dalka Hindiya oo ay saaxiib dhow ay la ahayd. Dibadbaxayaasha ayaa iyagoo dabcan markaasi safaf dhaadheer ku jira waxay xidheen guud ahaanba isu socodka magaalada caasimadda iyo sidoo kaleeta qaybo kale oo ka mid a waddankaas. Waxa ay dabcan sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan dibadbaxayaasha oo markaasi socod ku maraya waddooyinka waaweyn. Qaarkood ayaa ka soo muuqday sawirada iyagoo salaad dukanaya. Waxay xoguhu intaasi ay ku darayaan waxay tahay in dibadbaxayaashan cariisnaa ee u daatay xafiiskii ugu sarreeyay waddankaas ee ra'iisul wasaaraha ay wateen firimbi ama siiri hadba sida loo yaqaano, taas oo dabcan markaasi ay dibadbaxayaashu ay si weyn ugu qaylinayeen ama ay markaasi kaga soo horjeedeen in ra'iisul wasaaruhu waddanka uu sii maamulo haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina oo xilkaasi haysay tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2009-kii. Wixii warar ee ka soo kordha xiisadda ka taagan waddanka Bangladesh iyo dibadbaxayaasha ka soconaya iscasilaadda ra'iisul wasaarihii waddankaas iyo macluumaadka kale iyo xogaha ka soo kordhaba halkan ayaan idinkula wadaagaynaa, idinkuna si dhow noola socda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.